Hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda ay xanuunsanayso ku dhowaad 7 sano ayaa ka codsatay shacabka iyo dowladda Soomaaliya garab caafimaad. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Yani heesmada inta badan dhakhaatiirta waxay ku dhahaan gaari korid, yani si yani inta badan qof maanta dhan korka ma lagu hayn karo, gaarigana ma awoodo yani inaan gaari geliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay iga caawiyaan yani dhibka i haysto, inay ila qaybsan jiradan. Alxamdulilah, Ilaaha keenay, waana ku base qof yani ka xanuunsan daa'iman oona soconaynin sacab waa dhib.
Juuri Maxamed Axmed, sidaad arkaysaan, waa 7 jir. Waxay ku dhalatay dalka Yemen. Xanuunkeeda oo maskaxda ah wuxuu kusoo bilowday iyadoo yar. Waa gabar agoon, aabaheed dagaaladii Yemen ayuu ku geeriyooday. Muqdisho goobo caafimaad badan oo ay geysay hooyadeed Canab, waxaa loo sheegay in xaaladeeda caafimaad aanan gudaha dalka waxba looga qaban karin.
Gabadhan aniga curudeeda waaye, wayna iga xanuunsan tahay, yani maskaxda waa geeyey istaalo badan waa geeyey, bis yani inaa wadanka wax looga qaban karin. Warqad istaal Digfeera warqad isiiye oo yani dheheen wadanka wax ma looga qaban karo, yani banaanka u heli kartid, yani inaa u raadsatid ilaa yani Turkiga xataa ugu soo sokeeyo goob meel caafimaad u geysan kartaa. Yani wax badan ani yani qof garab yani igu saacido ma lahayn, yani qof yani u bandhigto dhahayna yani anaga Yamana ka imaanay yani kida saas bis.
Hadda Soomaaliya ay ku sugan yihiin, xaaladooda nololeed ayaa ah mid markaasi iska liidata oo Canab ma shaqeyso, markaasi gabadha ayay mar walba saan u haysaa oo ka xanuunsan.
Mida kale igu culus waxay tahay yani caanaheeda, xafaayadeeda, yani nolosheeda kaleete ee yani qof shaqey waa shaqaysan kartaan, shaqaysan lahay, yani ayadana ka shaqaysan karin oo yani 24 saac saan u hayaa. Wataaniyan yani waxay ku dhibtootaa yani saxarado kaleeto way iiga dhibtootaa, daawo kulli shahr ay qaadanaysaa jirto, ayadana ma awoodo inaa yani.
Inta badan sidaan ayay u haysaa, sidaad arkaysaan ma istaagi karto, sidoo kale ma fadhiisan karto, mar walba in la hayo iyo in ay jiifto waye. Marka cuntadeedoo kaleenta iyo hurdadeeda waxay noo sheegtay hooyadeed Canab in markaasi iyadana aysan wanaagsanayn.
Horta cunto ma qaadato, yani habeenkii yani waa saxanay inta badan, laakiin soo jeedkeeda badan. Qof iska xanuunsan yani waa dareemi karta yani duruuftay leedahay.
Waxaa dhakhaatiirtu ay u sheegeen in gabadha xubnaheeda sidan oo kaleenta uu baahan yahay dhaqdhaqaaq ama jimicsi, meelaha jimicsiga oo kale in ay geyso. Hooyo Canab way ku dadaashay, way geysay, laakiin waxaa loo sheegay in yoonkii ilaa iyo $3 markaasi uu yahay, iyadana aysan awoodin. Sidaas aaweedna ay awoodi weysay in markaasi jimicsiga ay geyso, taa oo hadda markaas gabadha iyadana kusii keentay in lugihii sidoo kaleenta ay markaasi dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan.
Ma yani agsaas geey meel gym agee lii dhahay, isbitaalka yani waxay dhaheen iyagana inaa yani $7 mugdhan yakin yoomihii $3 iska bixi, bis $3na ma awoodin, yani ma iska bixin karin, ayadana curad ii ah, yani nolosha sacba ka dareema.
Ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa marka in meel kastoo ay joogaan ay kasoo caawiyaan sidii markaasi gabadheeda oo ah curadeeda ay xaalad caafimaad oo dalka dibadiisa ugu heli lahayd, iyo weliba in caafimaadkeeda ay ku maareyso gudaha caasimadda Muqdisho ay hadda ku sugan tahay.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba waxaa ka codsan lahaa iyo intii ummad ah inay iga caawiyaan caafimaadkeeda gabadheyda. Gabadheyda waa agoon, aabaheeda Yemen ku dhintay, yani ummadda caawimaadka rabaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, waa hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta, cunugtana ay ka dhiban tahay. Meel kastoo ay joogtaan waxaa kusoo caawin kartaan telefoon nambarada ee markaasi Maama Canab ay afkeeda ka sheegayso.
Ummadda Soomaaliyeed intii muslimiin ah oo inay caawiso rabto waxay igala soo xiriiri kartaan raqamka 8040194.
Meel kastoo aad dunida ka joogtaan is caawiya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.